Geedi reer, laakiin kuweena daraad markaan Baydhaba tagay waxaan aqaanaba kuma jiro. Wejigooda markaa arkayba waa yaabay. Aniga reer Baydhabaan ah, haa, wixii meesha ku dhashay qabaa'ilka mid midaan u aqaanaa, wax aniga aan ka saayo male. Qaar waxaa jirtaba malaaqa weligooda arkin oo Hawiye fangareeya. Meeqa u baahanya malaaqa? 100,000 aan u dhiibi. Haya aw malaag xildhibaanka waa kiin dhiibi ya kan intay ku kooyi kan. Sidii hadda daraad ma aragtay Xamse ku sameeyey boqorkii Daarood. Boqorkii Daarood, fiiriyaa, aqligan fiirso. Boqorkii Daarood, Boqor Burhaan, ayaa wuxuu yidhi Xamse nin ka baarisan ka fiican weligay ma arag. Macnahaad ma taqaanaa nin oo Boosaaso Jubbaland cunaqabateen saaray, yidhi Majeerteenku waa munaafiqiin, anigoo cadaabnay Itoobiya aadeen, gaaladu way ka darin yidhi, inuu yidhaahdo Xamse waa ahluljanna? Maxaa ka keenay? Bahasha la yidhahda lacag, laba kiintaa lacagaa loo gey boqorow, intay cumrigaaga jira lacagtaa cun baa la yidhi. Xamse waa ahlulaahi, waa baari. Been buu sheegay boqorkaas, been loo wey. Anaa kuu sheegaya, boqor been ka been badan ma jirto. Waayo waxaan ognahay Majeerteenku 2 sano intii cunaqabateen la saaray, Xamse uu yidhi haddana ku jeesjeesay, uu yidhi Ilaahay dadka hadduu cadaabo tawbay keenaan, waan cadaabnay, waan cadaabnay, laftanagaa bay u galeen buu yidhi. Bal hadalkaa hadal ka xun nin Daarood yidhaahdo ma jiro. Inuu Boqor Burhaan meel soo istaago Xamse wax ka baarisan ma leh, alay lehe baadil buu sheegay. Kadaalika xildhibaano waxaa jirta weligooda aan xildhibaankooda arkin, hutel degan, Hawiye ah, malaaqaleow kacana ay faamay Warsami dhalay dadkii oo galaggalagdalka dhali ahaayay aaday Hargeysa yaa aaday aawkay ku guursaday mi kasaaso 100,000 kiin dhiibi ani laysaanga metolohay. Been wa. Anaa arkay niman Laysaan sheeganayay Baydhabo noola joogay ayaan waxaan kala kulmay Boosaaso. Afki maaydu horta igu inkiraybo. Aniga meelaa haystay, aniga Boosaas markaan joogay hoggaan baan ahaa, hutel Karaaman hogaaminay. Meeshuu yimid markaasa afka markaan kala hadlay wuxuu yidhi maxaa tiri igala hadlay. Markaasaa yidhi aw maalin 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 ciwaj baa la dhihi jiray, aw maalin sawal wada. Markaasa wuxuu yidhi ani geegi mari niyow dadkumaan dhaladay ogdaada an may haayay Dhulbahanti haya yiri Dhulbahanti hay raalahaw Laysaan miih waa naxay. Kaaga daran reero la yaqaan macruuf ah, Baydhaba macruuf ah, igu soo dhoweeyey Boosaaso oo Maxamed Amiin la dhihi jiray. Markaan Maraykan imid, Maxamed Amiin ma taqaanaa buu yidhi nin aan la kulmay. Haa baan idhi. Boosaaso igu soo dhaweeyey. Waa wuxuu yidhi waa ninkaas waa wuxuu igu yidhi ninkaas waa Ugaar Saleymaan, adeerkaygaa dhalay, aniga isaga laba dhalatana kala dhashay. Waa runta, Laysaantuu la falgalay, Laysaan wax ka dhalay, waa wiilashii Laysaanta laga dhalaaba imaaday isla markii. Wiilal badan Baydhabo ka yimid. Haye, nin Ugaar Saleemaan ahaa Laysaan ku ah, nin oo maxay ahayd, nin maxay ahayd, nin maxay ahayd, nin maxay Dhulbahantaa Laysaan ku oo talada ku haya oo labada dhinac u tuuranaya oo marna Hawiyihii la jira, marna Daaroodka la jira, marna kula goynaya. Horta taa ogaada, anaa kashfiyey, beenaa sheegtay ma aha. Anaa dul istaagay dad Laysaan sheeganayay oo igu noqdeen Dhulbaante, dad Laysaan sheeganayay oo igu noqdeen maxay ahayd Ugaar Saleemaan. Marka dadka noocaasoo kalea aadanow iyo sida hadda oo wasiir la dhaho, wasiirka oo difaac soo marayay, Rashiid maa la yidhaha, Cabdirashiid, oo ninka la yidhaahdo oo lugooyey Robow, ninka godka ku ridayo lacagta qaatay oo dayaarad intuu qaatay Robow duurka ka soo bixiyey oo iska dhigaya inuu Raxween yahay, cidduu u dhashay ma aqaane. Waa beentis, waa ogaadeen, waa awalyaxan wey. Dantaada inuu ka shaqaynayo iska dhigaya, waa been. Goduu ku riday wasiirkii Robow, ninka godka ku riday waa ninkaas. Sababta heshiisyo iyadoo la gelinuu keenay wadaadkii, lacagtiisa wuu cunay, Maraykanay lacag ku cuneen, duqiina intay ku soo rideen heshiisyo oo dhab iyadoo dhicin. Marka waxay dad noocaasaa jira. Marka dadka waxay dhahaan reer Mudugu baadida nin kula daydayaya badana, daalna kaa badana, idaadan helin raba daa'in abadka. Xildhibaanada Raxweyn noocaasaa ku jira, kuwa Lafta Gareen ka soo horjeedaa ka mid ah, all of them. Ilaa ninkan waa loo jeedaa shaqadiisu, Hawiyuhu la dagaalsan yahay. Nimanka Hawiye Lafta Gareen lugta ka qabanayo waa xildhibaano asalkooda Hawiye ahaa wey. Ha la baaro Lafta Gareen, warqad ha qaata iyo buug ay ka dhali abooqamay leere. Dadka annaga Raxweyn markaa iswaraysanayno, ninka beertiisaa la weydiiyaa. Beerta inteew beertay ahaa 20 jirow, beertay ahaa Busul, beertay ahaa Awdiinle, beertay Berdaale, Berdaale ay ka dhali abooqamay leere. Waa las yaqaanaa tuugadan meesha wareeganaysa, huteelada degan, Raxweyn qaribay. Aniga ma aaminsanay inay Raxweyn yihiin, runtaan kuu sheegaya anigu, Aadanow.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, daraad waxaan dhahay xafladda 13-ka dhalinyarada calanka way jecel yihin, lakin waa lasoo dhex maraya, ujeeddaa laga leeyay, waa la fangareeyay dal iyo dibadba. Laakiin isla shalay Mudulood iyo waxaa la yidhi Diglaa dhashay, Garaa la casuumay, Hobyo ilaa iyo Kismaayo inta udhexaysana waa isla leenahay. Maxay ka dhigan tahay? Miriflena lama sheegin, Mirifle lama sheegin, Mirifle.
Ha, saas waayo. Qayb iyo xukun baa la yidhaahdaa, divide and maxay ahayd? Rule.
Divide and rule.
Ha, sheekadaasay hadda qaateen dadkan. Wax 100 sano ka hor lagu dhaqmaayey inay hadda sameeyaan iyo dadka lagu samaynayo adduunyada meeshay ka joogaan aan la yaabaya. Wax lagu dhaqmi jiray 100 sano ka hor siyaasad ahayd, divide and rule wax la yidhahdo, qaybiyo xukun. Hadda in la yidhahdo Mirifle iyo Digil ma dhalan, ayagana runtaada waay ay dhahaan, iyo midka wataba aqligaas oo isaga inuu aqligaas shaqaynayo qaba, lacag ku bixinaya, la yaabana. Labadan qofa hadda la yaabana, anigu lama yaabani. Waxaan la yaabanahay ninka hadda aaminsan dadka qaybiyo xukun, oo Xasan number one ka yahay, Daaroodka qaybiyey, Kablalaha qaybiyey, Mariixaanka qaybiyey, oo maanta weerarku ku jiro waa weerar noocaas. Isla dadkiisa waxaasay aaminsan yihiin, dadka in la qaybiyo la xukumo. Waa siyaasad dambaysa oo miro dhar lahayn. Nimankii qaatay iyo kuwa keenayba waxba uma tarayso.
Laakiin shiribaaba la idiin qaaday xalay, laakiin Mirifle kuma jirin. Digil iyo daamaa dhalashaa la yidhi, annaga garaa nahayaa la yidhi, Garra a u xoog weyn Shabeellada Hoose, marka annaga iyo Garana waa isleenahay. Maxaa kaaga baxaya shiribkaas?
Waxaa iiga baxaya qasiidadii sheekhii karaamada lahaa, Diilka u dhashay, gaar ahaan u dhashay Tuni, Sheekh Aways Alqaadiriya ayaa wuxuu arkay dadkiisa, wuu arkay Digil. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Baydhabareejey jannaay fardowsa laka ooday, Mirif la diido janna galowshe mayka weele," buu yidhi. Laa ilaaha ilaa kaleentow baa la yidhaha qasiidada. Digilow la hadlaayay: "War Digilow, Mirifle haddaad diidaan jannadaad diideen," buu yidhi. Waa Sheekh Aways Alqaadiriy. Fiiri aragtadiisa fogayd. Baydhabareejey jannaay fardowsa laka ooday, Mirif la diido janna galowshe haymaayka weele. Digil 100 sanay ku dikrinahay qasiidadan leha fahmaan. Sheekha dhaafay, Sheekh Aways, dikrigan habeen iyo maalin qaadirida laa ilaaha ilaa kaleentow baa la yidhaha. Laa ilaaha ilaa kaleentow ma bayaalo ila Allahu ilaa abookey wiina maaye, maka makaansheey Madiina moojey ku duuganaya maamow magaashe 200 iyo halkoo ahaaya. Qasiidooyinkan fiiri mucjizaday leedahay aan kuu sheegay. Qasiidadan in Mirifluhu Digilka lagu diri doonuu sheegaya sheekhu, oo Digilka ay dhihi doonaan Mirifle ma rabno, ayuu sii dejiyey 100 sano ka hor. Fiiri, u fiirso xikmadda ku jirta. Muxuu ka waday? Tafsiirkeeda waa la daba dhaafi jiray. Muxuu ka wadaa sheekha Baydhaba reesho janno firdowso? Macnaha subax buu arkay markuu Baydhaba tagay sheekha, ilan Biyooley ku dhintay markii gaalada uu ka cararay Talyaaniga. Markaasaa wuxuu arkaa la yidhahdaa subax iyo dad qur-aan akrinaayo, saasuu ka waday jannada. Maya, warko iyo dhammaantiisa Miriflaha in Digilkana hogaamin doonaan, dad hoggaan mudanna yihiin ayuu tusaayay. Ugu yaraan ciidan ay qabaan. Digil ciidan ma leh xuraynayo, hal askari ma qabo. Siyaasad way leeyihiin, odayaal way leeyihiin, Laakiin ciidan Shabeellada Hoose xukuma arkeen toddoba digilaa la yidhaah. Toddobada Digil Shabeellada Hoose ayagaa iska leh. Hawiyaa kula dhegan, waxaa kula dhegan Habargidir, waxaa kula dhegan Biimaal, waxaa Biimaal waaba Digil iska dhaaf, Dirta Waqooyi waxaa kula dhegan, Xawaadle waxaa kula dhegan. Dad noocaas waaye Digilku aaba ciidankooda. Waayo uu leeyahay Sheekh Aways, u leeyahay Baydhabo reer Janno Firdoosa laka-ooda uu leeyahay ciidan buu helay, waa la caawiyey, waa la badbaadiyey. Meel ku badbaadi waaye sheekha Digil way badbaadin waayeen, gaar ahaan reerka asaga uu ka dhashay ayuu ka badbaadi waayey oo gaaldil iyo wax la yidhahdaba reerkiisa gaaldil miya, gaaldil wax saasaa la yidhahda, tuni gaaldil. Way soo ceersadeen, Afgooy u yimid, wax way u qaban waayeen, Baydhabuu ku nastay. Baydhabo kadib waxaa loo gudbiyey Bakool. Haa, marka ina adeerow Digilkan aniga horaan u sheegay naftiisa, Sheekh Aweysaa idin sheegay inaad Miriflaha diido doontaan, qasiidadan ha idinku filnaato oo Sheekh Aweys yidhi.
Ayib. Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, laakiin haddii shalay ma arkayse Mudulood iyo Digil baa dhashay la yidhi ama Digil iyo Daame la yidhi, sow lama rabin macnihii Digil inuu shir jara ay deg dega uu qabto, odayaashoodu ay dhahaan waxaan wax kama jiraan waayo, waa tuugo, waxna islama dhalan, shaqana iskuma lihin, soo lama rabin?
Niyow fikraddan Digilkan kuu sheegaya, aniga Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose saddexdaba waa u dhashay, waa ku soo wada koray. Shabeellada Hoosena waa ku soo koray, Baay waa ku soo koray, Bakool intaba waa ogahay siyaasadooda. Anoo Baay ka imid oo Shabeellada Hoose imid ayaa waxaa laygu yidhi saacaddaa laga bilaabo Digilaa tahay, Digil Mirifle iska dhaafaye, Duubana Digil ayaad sheeganaysaa laygu yidhi, Duubana Digil dheh yaa tahay haddii lagu yidhahdo Duubana Digil, he eylaan ahay oo Darbana Digil saasaad dhehaysaa. Oo aniga Miriflaam ahay, Duubana Digil iyo Darbana Digil maxaa igu kalif? Waa kacaankiyaa jooga, ogow, kacaanka Maxamed Siyaad Baraa jooga. Okay, maxaa kalaa lagu qalday? Waxaa kalaa lagu qalday Digilow waxaa tihiin iyo idinka sab. Ilaan waxaa la yidhi Soomaalidu maxaan ku qiyaasnaa? Dad shabeel bay qaateen, dad geel bay qaateen, dad waxay qaateen, waddan kasta wax buu qaatay gorgor. Soomaalidu waxay qaateen lo, geelay qaateen, geel. Waxaa la yidhi waddankan hal geel Maandeeq ayaa loo bixi, Maandeeq, Maandeeqey, Maandeeqey, haye Maandeeq, bal Maandeeq dadka aan u qaybino, haye aan ka dhigno dadka sab iyo Samaale. Hawiye haddaan nahay wixii maxaa tira sheeganayo bahash waa samaalaan nahay, anagaa maalayna, dadna hanoo sasabaan, cooska hanoo siiyaan, sab iyo samaalaa layidhi. Digil ilaa tii ogyahay waa sabkii coos uu dhigaya hashi Maandeeq la kala goostay, candhadeeda mid la cararay, tuurteeda mid goostay, cajarkeeda mid goostay, seenteeda mid goostay, maqaarka mid la baxay ayaa Digil hadda coos u dhigaya. Ka waran walaalow, uu leeyahay Irir Samaalan ah iyo Hebel Samaale.
Waay, marka ma arkaysa annaga gacmo ma lihin miya inaan maalmaalano? Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waxaan u malaynayaa telefoonka ayaa ka go'ay. Hadduu ma arkaysa macnihii dhamays Sheekh Qaasim Baxar waay. Sheekh Qaasim waa soo celin doonaa hadduu joogo. Ma arkaysa taariikhdan maandeeq kulahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax macni haddaan nahay Digilay Mirifle wuxuu yidhi Sheekh Qaasim ku soco dhamayso. Sheekh Qaasim, gacmo ma lihin miya annaga, ma maalan karna miya, maxaa marka?
Hadda gacmo malihiidaa lagu yidhi, adaa lagaa rabaa inaad tirahdid gacmaan leeya, waa maali karaa, ka leexda waree idinka sasaba, idinka cooska siiya, hadda anaa maalaya, caana anaa qaybinayo. Ma dhahoyaan weli cooskay qaybanayaan, way dhimanayaan, walaa herey aanada, walaa soo herey iyo walaaha herey waay mogta Digil Miriflaha hadalkooda. Digilkan wuxuu dhahaa walaa soo herey maayo, walaa soo herey kanna male walaaha herey hoy wanta walaaha ka herey. Dowladnimada, dowladnimo oo dadka markay ducaystaana la yidhi ilaahu dowlad iga dhig bay dhahaan dadka. Dadkaana waxay ku ducaysanayaan la baray ilaahu dowlad noo keen, ma dhahayaan dowlad ilaahu naga dhig, waa laga dhaadhici. Ilaahu dowlad naga dhig ma dhahan, ilaahu wax dad soo sii, wax naga sii, waa laga dhaadhici. Ilaahu dadka walaa ninka dhib si un walanka qaadan.
Aqlimaha waxaas Ilaahay toos u bari. Ilaahay kaama xiga Daarood, Ilaahay kaama xiga Hawiye. Ilaahu Hawiye madaxweyne iga dhigsi ii xukumo, Ilaahu Daarood madaxweyne iga dhigsi ii xukumo. Ilaahay waxaa la yidhi, nabigu wuxuu yidhi, ina Allaha yakrahu ardala alumuur. Inaad tirahdid Ilaahu dad dawlad ka dhig, kadib anigana saan wax iiga dhigaan, waxaas ma shaqaynayso. Waxaas ma shaqaynayso. Weli Samaalihii waa ayaga sab sab waay sab. Dadkii sabkii ahaa oo Samaalaha ahaa waa kala tageen. Hashi waa laysku dagaalay. Mid candhaduu goostay, mid lugtuu ka goostay, mid calooshuu ka baxsaday. Ayaga weli oosay u dhigooyaan hashi. Miriflaha wax yar fahmay, arow halung noolaa yaa ma nool, way ku murmooyaan ayaga. Laakiin Digilku wuxuuba ku leeyahay hashi way nooshahay, Maandeeq waa noosha, Maandeeq way noosha, noola maay aragoyna ba bataatigayna ba hamar jeysadoyne hamar haddii unuseen maynila doho maynila waramawba. Ha Miriflagu kan rabshada weda hala dhimati dhimati lay halang noole eesa siyaane war halla kala dafay. Miriflaha wuxuu ku hayaa war annaga sable ma ahaanayno, hashan waa dhimatay, waa la kala dafay, Digilow cooska jooji. Miriflow waa beentaa, hashan way nooshahay, caanaha mar kalaan lisan doonaa, dadkan ha soo dhergan. Digil iyo Mirifle intaasay isku hayaan, anaa runta kuu sheegaya.
Waay.
Ninna hashi inay dhimatay la kala dafay ayuu u jeedaa, ninna ma arkaba. Sideedaba Digilka waxaa la yidhaha biyaha webigay cabeen, biyahan webigana Itoobiyaanka kusoo kakaadiya, kadib xabaadlaha kusoo qabaysta, dhusuqa xabaadlay cabaan, dhusuqa xabaadlaha dhusuqiisa iyo Itoobiyaanka kaadidiisa waayo waxa iyaga bedelay ama tahliilaaba loogu soo shubaa. Waa dad dansan ama malaygay cunaan baa la yidhaha. Waa dad dambeeya, dadka dhan way ka dambeeyaan. Hawiyaha ugu dabaalsan Digilka kasii dabaalsan, nin dhulkiisa haysan, dhulkiisa loola haysto. Baraba anaga kula leh, Qoryoole anaga kula leh, Afgooye anaga kula leh, haye haye.
May, laakiin Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, macnihii haddaan jioga aan u noqonno sagaashamaadkii, Hawiye iyo Digil aw Mirifle isbahaysay noqdeen.
Beeraha ii fal.
Digil iyo Mirifle macnihii wuu ku khasaaray saan u malaynayo. Hadda macnihii waa la kala miirmay. Marka macnihii la kala miirmay hadda ma arkaysa macnihii annagay idinku waxbaan isla leenahay, dhulkiinaan isla leenahay, waxba ma kala lihin. Maxaa faa'iido ugu jira Digil aw Mirifle wixii shalay Xamar ka dhacay?
Aniga waxaan xasuusanahay ama laygaga sheekeeyey sheeko dhab ah. Isbahaysigii hore markuu guulaystay waxaa soo baxay garab la siiyey oo Zooba hataa lagu eedeeyaa Sheekh Ustaad Cusmaan dilkiisa iyo ilaa ninkan Qaahiruu jiray. Markuu imaadayna Ustaad Cusmaan booskiisa asagay ku wareejiyeen Zoobe. Marka waxaa la yidhi walaalkiis muxuu ugu doodi waayey, dilkiis muxuu u dabageli waayey, Hawiyaha say rabeen muxuu u sameeyey? Zoobe saasaa lagu eeday, bal asaa wax ka ogaa la yidhaah. Qaahiraa laga soo celiyey, waxaa la yidhi ninka waa dilnay, kaalay, dhakabuu siistay, dood ma gelin. Okay, maxaa dhacay marka Zoobe markuu saa u taageeray dadkan? Maxaa dhacay? Waxaa soo baxay Cabdullaahi Ciise. Cabdullaahi Ciise amarka ugu horey soo bixin muxuu noqdo mataqaanaa? Baydhabo beeraha iyo midiladoodaba soo canshuura. Dharrag way baxeen, ra-iisul wasaarihi warrag way baxeen, Baydhabay tageen, beeraha canshuurkeena. Weligeen beer canshuur nagalama qaado. Beeraha canshuurkeena ahaa Zoob hee may jara hee maxaa dhacay? Hee walnaare galagalag ee niilarooga canshuur sheena beerogana ley indiida Zoobi diidi era. Markaasaa la yidhi shilin ku siin mayno, Zoobbaa diiday. Yaa waay ninka saa samaynaya dabamaraya Zoobe? Waa Cabdullaahi Ciise, waa ninkii Habargidir, waa ninkii dilay oo shirqoolay Sheekh Aweys wiilkiisa oo calanka inuu soo qaado la rabay, oo 13-ka Israa'iil ka mid ahaa Sheekh Sakhaawudiin Sheekh Aweys, oo la yidhi nin Digil ah hadduu calanka soo qaado qeybay ku yeelanayaan dalkan. Si dalkan wax uga yeelanin Sheekh Sakhaawudiin inta la dilay ayaa Cabdullaahi Ciise baxay. Cabdullaahi Ciisaha qaa'inka ah, Habar Gidirta ah, ayaa baxay, asigaa calanka soo qaaday. Calan soo qaadidda waxaa ku qornaa inuu aado Sheekh Aweys wiilkiisa Sheekh Sakhaawudiin. Sun baa la siiyey, sunaa lagu dilay. Marka ninka kale UN-ka noo aadi lahaane oo Ustaad Cusmaan oo federaalkii wixii wadayne Waa la dilay, saxiix beenaa la saxiix. Waxaa la yidhi federaal ninkaas ma rabe, soomaalinimo ogolya. Xag inuu taguu rabo UN-ka la hadlo, uu yidhahdo annaga federaalaan rabnaa. Adduunkana asay aaminsanaayen Ustaad Cusmaan. Ninkii beerka kala baxan arka anigu uu leeyahy Ustaad Cusmaan xataa beerkiisa anaa bixiy. Waa dadka noocaas ay leeyihin walaalaana, walaalihiina naar Allah ku shubo insha Allah, waa la gelaysaan. Naartaad la gelaysaan digilow.
Sheekh Qaasim, haddaan su-aal ku weydiiyo.
Ninka Ustaad Cusmaan dilay, fiiri.